Inta maanta ciyaartooya meesha joogta nimaan aanu gacanta soo qaban kuma jiro. Anoo 35 sano ka badan macallin soo ahaa, ila qaatay iyakoo Serie D aan anigu macallin u ahaa oon tababari jiray, tii baan haddana mar labaad ku noqday. Horta bahda saxaafadda oo iyadu mar walba u taagan inay barnaamijyada iyo xaqiiqada ay u gudbiso, gaar ahaan bahda isboortiga, aad baan idin salaamayaa. Sidoo kale ciyaartooyda ka soo qayb gashay, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore, marna musharax ahaa doorashadii hore, iyo guddoomiyaha cusub ee hadda waddada ku soo jira, Cabdiqani, iyo asxaabta dhan ee meeshan ka soo wada qayb gashay, anigoo ah Macalin Maxamed Cabdalle, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda isbeddel baa la rabaa, isbeddelkuna maanta xoogaa waa muuqdaa, laakiin in laga dhabeeyaa la rabaa. Xoogaagaa muuqda in laga dhabeeyo, loo dhabar adeego, xaqiiqada la wajaho, si aan u helno sports isku xiran. Hadday horumarinta macallimiinta noqoto, tusaale waxaan iigu filan inta maanta ciyaartooya meesha joogta nimaan aanu gacanta soo qaban kuma jiro, laakiin maanta waa wada macallimiin. Iyakoo sidaasa inaan haddana saf la galo, anoo 35 sano ka badan macallin soo ahaa, oon qaato maanta shahaado heerka Serie D ila qaatay iyakoo Serie D aan anigu macallin u ahaa oon tababari jiray, tii baan haddana mar labaad ku noqday. Insha Allah inaan barnaamijka ka gudubnaan rabnaa oo macallinku qiimihiisa iyo tixgelintiisa uu yeesho, ciyaartooyduna la xushmeeyo, maamulkana haddaba aan uga sii digayno inuusan ku tagrafalin. Hadduu qaban waayo uu yidhaahdo warniyo ma dhaqaajin karee, idinka awalna ay doortee, waa taa. Wixii garabkiisa uu nooga baahan yahayna 24-ka sac waan la taagannahay si aan u soo saarno dhallinyaro badan, macallimiin badan. Waxaana ugu horreeya waa akaademiyada daa'yarta. Insha Allahu tacaala hadal badan dee meesha umaana iman, qorax baa la taagan yahay.